Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland qabiilay kala wataan oo ah qabiilka Nabi Axmed yiraahdo oo wata maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo wata nimanka la yiraahdo Muuse Ismaaciil. Okay, hadda magaalada dhexdeeda ayaa la isku dilayaa. BKM ayaa fooqii la saartay. Waa taqaanaa nimankii Nabi Axmed BKM bay saarteen fooqii, waa la isdilaynaa, waa la isdilayaa. Ummad badan baa dhimatay oo aan shacab ahayn, shacab kuma dhex jiro meesha, shacab kuma dhex jiro. Okay, hadda nimankan Nabi Axmed waxay yidhahdeen magaalada xoog baa ku qabsananaa, xoog baa ku qabsananaa. Waayo waxay yidhahdeen annaga wax allaale waxaan xerinayna ma jirto. Horta ku sheegaya, wax ay xerinayaan ma jirto. Okay, maadaama iyagu wax allaale waxaan xerinayn ma jirto oo yidhaahdeen oo go'aan ah, nimankii Muuse Ismaaciil difaac bay ku dhex jiraan maanta hadda kula hadlayo. Okay, ma waxaad u malanaysaa DJ ow, adaan kula hadlayaa, ummadaha kale naga bado, ma waxaad u malanaysaa nimanka Muuse Ismaaciil ma isdifaaci karaan? Waayo nimankan la yidhaahdo Naali Axmed iyagu dagaal meesha ku qabsanayaan, magaalo uma qabsanayaan. Maxaa malanaysaa nimanka Muuse Ismaaciil ma isdifaaci karaan?
Kuu sheeg- horta Waan ku fahmaya. Horta mid baa kuu sheegaya, saaxib.
Ah, sida caadi wey.
Rag Waan kuu sheegaya.
Waxa xeerinta caadi caadi caadi.
Waa kuu sheegay horta ragga Muuse Ismaaciil la yidhahdo, horta mid baa kuu sheegay, ragga Muuse Ismaaciil la yidhahdo, Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciil hartiyoo dhan bay horta xoog leeyihiin.
No caadi. Maya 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 maya, no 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 no
Waa ku wadaa de dhegeysada, waxbaad i weydiisada inaad waan kaa aamusnay.
meeshu maaha Harti Isaaq maaha meesha laba jifaa dega meesha.
Hartiba kama hadlaya, Muuse Ismaaciil baan ka hadlaya, Muuse Ismaaciil baan ka hadlaya keliyata.
Inagu waa naqaanaa. Ha, inagu DJ inagu waa naqaanaa labada jifaa dega.
Dahay iila sugday inaad labada jifa day iila sug.
Waa Nabi Axmed iyo Muuse Ismaaciil baa dega magaalada iyaga isku.
Muuse Ismaaciil keliya taan anigu kaaga jawaabaya waxay kuu adiga waxay kuu geysanayaane. Muuse Ismaaciil harti oo dhan bay ku filayin. Iskaba daaba waxaan kale harti oo dhan bay ayay ku filayin. Isaaqoon isku kaa soo raacin Somaliland, adigoon geyn, adigoon meel kala geyn, adigoon Habar Yunis dhex geyn, adigoon Isxaaq dhex geyn, adigoon magaranaysaa Garxajis dhex geyn, xataa iyagoon Garxajisba gaadhinba ay Muuse Ismaaciil waxay ku filayin harti oo dhan bay ku filayin. Kowdhe waa Muuse Ismaaciil oo keliyata, waa raggaa halkaa imikaad la dagaalamaysaan. Weliba way iska weliba waa dagaalyaano, ma fahmaysaa? Waranka iyo xabadda iyo waxaan waa iskugu mid, iyagoo xabadda taa marka laga yimaado, hadday noqoto Daarood iyo Isaaq, hadda Dir maaha, hadda Dir lama gaadhinba, Daarood iyo Isaaq keliya taa hadday noqotona inaad meel walba way idinkaga xoog badanna, Itoobiyana waa idinkaga xoog badan oo degtaan koonfurna hadalkeeda ba iska daa. Barigana Muuse Ismaaciil oo keliya taa halkaa labada halkan Habar Jeclaad iga haysataa ood faraha la soo gasheen, dhinacan kale Muuse Ismaaciil baad faraha la soo gasheen, weliba waa Garxajis keliya, weliba Garxajis maahaba, waa Habar Yunis oo keliya taa. Marka taa laga yimaado, horta mid baa idiin sheegaya: nin Isaaqu dagaalka ma jecla, in badan buu dadka dhoodhoobaa, waa nin naga daaya, war nin naga daaya, war nin naga daaya, war nin waxan ma jirto, war waxan naga daaya, war waxan naga daaya, war waxan naga daaya. Laakiin dhirbaaxada idigu dhacda anu waxaan ka baqaya, mataqaanaa, inaad tiraahdaan war nin heedhe maxaa kuwan nagu watay. Anu run baa kuu sheegaya, anu run baa kuu sheegaya. Hal sana imika la marayaa, mar bay dhacday, mar labaad baad imika ku socotaan, mar saddexaad eeg mataqaanaa, mari dhaga allaa dagay, mar labaad anaa istagay, soo maad maqli jirin? Mar saddexaad oo ay dadkan istagayaan ma jirto. Ceerigaabo iyo Laascaanood baad ka soo wareegteen, halkan anigu dhinacan galbeedka waa idiga soo oodnay. Aniga nin haddaan ku idhahdo nin Araba baan ahay ama nin Habarawara baan ahay ama aan ku idhahdo ninkaasoo reer galbeed baan ahay, halkaa waan iska soo oodnay ilaa Sheekh meel wal oo ay leeyihiin oo dowladda ay ka daliso Ogaadeniya oon degani oon iska soo oodnay, gawaadhideydii gubi jirin, dadkaygii liin jirin. Habeen meel mar kaliya tag loo laabay oo la yidhi way aamusaan. Raggan faraha la gelina. Iminkay noqotay bari baad bari bari oo. Waa mid baa idiin sheegaya anu Daaroodow, niyoo raggan faraha ka qaada. Raggani waa raggaa iska degay, dowlad bay samaysteen. Dowladdiina dowladdan haddaad dabka ku qabsan kartaan dabka ku qabsada, haddaydaan karayn iska kala koonfurta. Koonfurta iyadii baa gubanaysa.
Halka yaree wanaagsan ee Ilaahay barakeeyey niyo meel kala qabsada.
Okay.
Hadday Jigda waa kuu soo wadaaya haddaydan karin Oo dagaal
Okay. Maya, waa tarxay, waa tarxay. Meel kale gashay mogta, meel kale gashay.
Damay waa kuu soo wadaa. Haddaydaan rabin oo dagaal rabtaan, Muuse Ismaaciil Harti oo dhan buu ku filay. Walaa Dhulbahanta ha noqdo, walaa Warsangeli ha noqdo, walaa Majeerteen ha noqdo, walaa kan kale ha noqdo, keliya Muuse Ismaaciil keliya taydugu filan. Wallaahi baan ku iri. Ee faraha niyo faraha ka qaada dadkan faraha ka qaada.
Waaya, absolutely. Real Shema, soo dhawow. Adigu yaa tahay?
Warniyo nin ma jirta inaan helaan dheere, ma garatay?
Ah, sida.
Niyow horta anigu reer Qardhood baan ahay. Meeshaana kubad baan waadi jir banooni kusoo ciyaari jirnay. Anigana Dhulbahantahay dhalay, Naale Axmed bay dhalay, Cali Naale ay dhalay.
Ah, sida.
Magaaladana in badan baan tegey. Niyo magaalada waxa weeye haddii runta laga sheegayo in adeero gacliye, waxa weye reerka ugu badan horta waa reerka kuwa Isaaqa weeye, Afrikanista. Dhulbahanta waxaan soo jeedin lahaa tolkay, war ilma adeerayaal, hadda guul gaadheen, aad Laascaanood iyo deegaanadiina xoreysan, aad deegaanadiina xoreysateen.
Ah, okay. Waxaa sameysaa mataqaanaa, ha, meel hagal, meel hagal.
Ha hadlee, ha hadlee daade ninka maxaa ku diidaysaa?
Waa been. Dee inaad waxaas waa been.
Dee runtuu sheegaya, wallaahi ila wuu ogyahay in lagu baabiinaya halka, wallaahi waa la baabiinaya.
Waan aqaanaa moogta xoogaa ummadaha iska dhirigaha waa aqaanaa.
Wallaahi ma aha inaad ka daade xaq soor noqotay inaad xaqa qaad.
Wallahi ku sheegay Wallahi rabta ku
Hadda Ilaahay hadda caawa dhimanaysa soo moogid.
Anigu eeg maxay galay
Yaa runtuu sheegaya, yaa runtii ku diidantay.
anigu waan aqaanaa anigu waan aqaanaa ummadda markay hadlaan mataqaanaa, waan aqaanaa.
Ta inaad waxa jira Dhulbaatare waqooyiga jira, maxaad ku diidantay?
Waxay ka hadlaan aqaanaa. Anigu anaa runta ku sheegaya, markay hadlaan waan aqaanaa. Maxay ku hadlaan?
Taxay Qof kastaba ha ka filan inuu lahjadaada
Ana no lahjadade, anigu lahjad meesha ma jirto. Say u hadlaan baan garanayaa, waxay ka hadlaan baan garanayaa. Wallahi billahi, say u hadlaan baan garanaya inaad runta ku sheegaya. Ummadaha lama yaqaana, waa iska beenbeen, wax la yaqaana ma jirto.
Anigu imika mid baa kuu sheegaya dooda haddaba inoo ballaari. Anigu nin nisaaqa baa halkaa ku fadhiyaa, nin Dhulbahantaa soo qabo, nin kale.
Adigu waan garanaya, adigu meeshaad joogtaan garanaya, adigu meeshaad joogtaan garanaya. Absolutely, meeshaad joogtaan garanaya.
Anigu nin isaaqa baa halkaa ku fadhiya, nin Dhulbahantaa soo qabo ama nin Hartiyaa soo qabo, weliba Harti gudoonaba ha noqdo ama nin Daarooda.
Anigu anaa Hartiga waa Anaga Hartiga nimanka Naali Axmed rabnaa, inaad Naali Axmed baan rabnaa.
Naalay Axmed maxay qaadi karaya inaad roodhidiina duba dhade, meel walba roodhi bay ka dubaane, meesha ma roodhi ba la dubaya?
De waxaa weeye iyagu dagaal bay ku dhex jiraan mogta xoogaa, waxay rabaan inay magaalada
Jiraan roodhidiina duba dhaniyo.
Iyagu dagaalkii bay ku dhex jiraan, Ceerigaaba qabsanayaan, intaasay ku dhex jiraan mogta marka.
Dhaale Axmed waa naarnaar inaad naarnaar weye, naarnaar dab baa kaa kacaya wallaahi hadday kusoo galaan.
Ummadaha
Ama nagama kacaa ee dhegeyso, roodhi bay dubaanay adiga laftigaaga Faadow Faad Khaliif ninkaa ku sheegaya iminka roodhi buu dubayayo, intay gubanaysa buu sugi kari lahaa, wallaahi kaa guban roodhidu.
DJ, anu waxaan ka baqayaa berri in lagu soo qabto adoo saa u hadlaya. Waa before iyo after nimanka hadda, yani waa dadkiina waa dhoohantiiniyo.
Wallaahi inaana laysoo qabanin.
Xaqiiqda.
Anigu mid baa kuu sheegaya markan, anigu mid baa kuu sheegaya.
Abtiyo
Marna anigu reer Sheekh Isxaaq baan ahay, waxaan doonaan samayn karayaa.
wallaahi
Markan anigu cadowga la jooga adigoo kale aan ahay dhantay.
Waraa ninkii hadlaba Dhulbahanta anu waa soo qabanayna wallaahi, haddii kaamaradaas horkeed waa lagu soo qabanay, afkaaga haysaniyo. Dhulbahanta waa cadaab, waa naar naar.
Aniga maxaad igaga sheekaysaa? Aniga qolka igu xiga in adeerkaaba degan bal carray soo qabto.
Saad moodeen maaha Dhulbahanta niyahow, waa laga ashaatay, weji male.
Wallaahi inaan soo gowrici, wallaahi inaan soo hordhigi.
Hadduu soo galo Calankan iyo waxaan yaraad la waalateen, wallaahi bilaahi tallaahi meeshiina iska jooga. Nimankan weji male hadday idin soo galaan, wallaahi caqli ma jiraan.
Wallaahi Oo tallaahi aniga iska yara halkan, aniga intaad halkan aad ku aragtay ee halka waa lagugu mashquulinaya, dhegeyso, halka waa lagugu mashquulinaya, dhegeyso.
Baa la yidhaahdaa.
Ee dhantay way soo socotaa, way soo socotaa.
Fiiri.
Laakiin anu waxaan ka baqaya mataqaana inuu xasuuq dhaco tirahdaan niyow
Fiir, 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 fiir. Camal fiiri, Fiiri.
Waar maad aamusi, waar maad aamusi. 97-kii bay 98-kii bay dhacday.
33 33 sano baad hayseen wax waxba waad qaban weydeen.
toddobiyo sagaashankii bay dhacday, waad cabaadeen, qasab baad ugu soo raacdeen.
Aayihiina annaga haddaan Daarood nahay, ummadda Soomaaliyeed aayaheeda inaan ka talino annagana saaran tahay.
Waa Daarood, maxaad iga qaadaysaa? Daarood baan dhex deganay. Waar Daarood aniga ka galbeed Waa ka galbeed.
Aayihiina waa ka talinananiyo, waajib baa naga kii saaran.
Ilaashan kartaan guf baa saa idiin dhexgelinaya anigu.
Mas-uul baan idinka nahay, annaga idinka mas-uula. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, annaga idinka mas-uula, ma fahanti? Idinkoo nin gaalo fiiri.
Guf idiin dhexgeliyayo markaasaa tirahda qor waa kuwa ku isaaq magida waa badgaritaane.
Fiiri, awowga oo gaal dusha ku sidaa kaa dhigay niyow, aanay dhig gaalka dhinaca alla oo ilaa Berbere madax kala gooyay.
Diinta iyaa kuu keenay? Xataa adiga iyo diinta kuu keena, aniga ku keena ku idhaahdo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Hal dugsi fiiri, hal dugsi hal dugsi baa naga fakaday, sayidkii ka fakaday oo kuwiina waa gaalo.
Maxaa allahuma salli wasalaam ala Sayid geyte Sayidkaad sheegaysaa ogaaday buu ahayo adiga ku dilaya afarta la socday kalenaba reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen.
Waa gaalo. Fiiri
Hal xataa hal Dhulbaanti, hal Daarood keligii isaga ka waxa kale reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen.
aan kuu fududeey. Fiiri, hal baan
Daraawiishta lagu sheegayaba gebigoogu wada Isaaq bay ahaayeen.
Hal baan caamad baa naga baxsatay oo sayid ka baxsatay oo la gaaleeyey, intii kale annaga ka qabanay haddeera jool lagu dhihi lahaa haddaa awowga Ilaahay kuu keeni.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eedha taariikhdu way isqortaa. Eedhade taariikhdu way isqortaa. Waryaa Fuaad Khaliifow, taariikhdu way isqortaa. Hal keliyata waa sayidku keliyata ahaa Daarood, inta kale reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen.
Fiiri Waryaa, haddeera lagu dhihi lahaa haddaan awowayaasha Ilaahay kuu bixin oo dhiigooda kuu hor, haddeera joog ngara lagu dhihi lahaa adoo macatab xeer baa saa u socon leedaa.
Daraawiishta lagu sheegay wadaawasan.
Abaal ma lihidin gaalkii aad u rarnayd.
Waryaa dhegeyso, Waa ninka keliyata Anigu waxaan ahay ninka keliyata inta degadiisa layma yidhi aniga layma guumaysan karo.
Berbera. Waryaa, fiiri, Berberaad kaga soo qaadi jirtay alwaax Berbera.
Orado taariikhda orado aniga waa kuu soo diraya wallaahi. Wariya foolmaanow, wallaahi waa kuu soo diraya, waa kugu soo diraya.
Ha marka marka Ha marka xoogaa ha xoogaa ha Maya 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 waxaas waxaas inaad inagu wax ha inaga daa inaga daa inagu Ha DJ DJ
Wallaahi taariikhda Soomaalida waa kuu soo diraya. Dhulka keliya tii dhulka keliya tan la guumaysan kari laayay waa gobolada waqooyi.
Awowgii baa kaa dejiyey niyow adoo raran niyow
DJ ma maqasha DJ ma
Maxaad ka sheekeyn kartaa?
markaasaad wax sheegaysa.
Waa dhulka keliya tan la guumaysan kari laayay.
Ha fadhiis. Okay, DJ ma maqashaa? Ha inagu ma naqaano ha taariikhda taariikhda ma naqaano.
Maxaa labaad noqoteena nacasiyow aniga mid kale isaaqa isoo qabatee.
Ha taariikhda ma naqaano. Inagu waxaan ku hadlaynaa haddeer waxaa jira maanta oo haddeer cakiran hadda magaalada Ceerigaabo xoog ayaa lagu qabsanaya nimankii Naali Axmed ku qabsanaya xoog. Ha ha Aname wallahi adigu ha wa xoogaa funny ba kula tahay soo maha?
Axmed maxay ku qabsanaya adeer?
Wallahi billahi aan runta ku sheegaya hadda nimankaa xoog ku qabsanaya. Okay, shacab baa degan meesha oo adigu aad reeraha ah oo nimanka la yihahdo Muse Ismaaciil ah baa degan meesha, adigu ma deganid. Absolutely. Marka maadaama ay shacab degan yihiin, shacabkaas waxay noqonayaan wax la yihahdo SSC Khaatumo ay noqonayaan. Aniga ku sheegaya. Okay, ha marka maadaama adigu aad shacabkaa adigu aad xeerinaysid oo anigu aan dhahayo ha shacabkaa daaya oo waa caadi weeye oo magaaladii dhan la qabsanayo, DJ adigu adoo ina gelin reeraha iyo waxaas ina gelin, ma waxaad dhihi kartaa nimanka Naley Axmed ee haddeer magaala qabsanaya ee haddeer dib qarax jooga oo haddaad taqaanid deegaanka oo ah 6 kilomitir magaalada Ceerigaabo oo haddeer maanta laga yaabo inaad berito kale aad og tahay oo la dhahayo ha waa la qabsay magaaladii oo dhehaysid ma yaa qabsaday adigu. Anagu wax xerinayna moogtahay oo hadda anigu waxbaan xerinaya moogtahay, waayo adigu hadhow waxaad dhihi kartaa meesha ha waa sidii dhinaca kaleeto, mise waxaad dhihi kartaa dee meesha waa lagu kala baxay oo reer baa iska leh, waayo reer baa soo ruqaansaday oo leh Naali Axmed. Anigu waxaad Daaroodkay waxa ila sheekeysay ma aqaan, waa Daarood ma jiro, waxa la yidhaha Daarood ma aqaanin.
Laba midh baa kuu sheegaya.
Ah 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 adigu adigu ha adigu adigu meelaa galaysaa ha meeshu meesha mataqaana deegaanka deegaanka mataqaana deegaanka waxaa weeye cidda isla degta weeye cid allaale cid oo usoo gurmaysa Ha mida
Taqaanaa yoolmaanow horta kaaga jawaab sheekada. Horta midhba horta midhba midhba kaaga sheekeeya. Horta midhba bes dhib male soo imaad sheegin. Soo ma lihid Ceere Gaabo Naalaye Axmed baa qabsanaya qaadhade.
Waa siday hadda ku dhigeen oo hadda ha
Haddaba anigu haddana mid baa kuu sheegaya. Anigu mataqaanaa waxaan ku odhanayaa Muuse Ismaaciil dib bay intay soo qabsadaan ayaa weliba Ceerigaabo iyo Sanaag iyo meeshan aad sheegayso ilaa Garooba bay cararayaane. Maxaad adigu markaa ka qaban doontaa? Waa 2025-ka. Maxaa ka xiga? 3 bilood keliya taa beri ama saa dambe bishii waa kow, 3 bilood baa ka xiga.
Waa 90 cisho.
Anigu eeg,
Sugda, waa kuu soo wada dee, sugda, waa ku dhegeystay soo maanta inaad aragtay ay waa la is dhegeystaa soo maanta, adiga maanta oo dhan baan ku dhegeystaa miya?
Bal sida, bal sida xoogaa dee adigu feerjirta ku dhex jirtaa, moogtahay wax oo aqalgal maaha, aqalgal maaha, waxa aqalgal maaha.
90 cisho. 2025, 90 cisho gudaheed weeyaan. Haddii ay dhici weydo sheekadaasi, eedhade eedhe de horta mataqaanaayo bini aadan baynu nahayo, waxaynu nahay dhimasho joog moogta. Laga yaabaa inaan anigu dhinto, inaad adigu noolaato, inaad adigu dhimato, anigu noolaado moogta. Aniga middaa iga qor, haddaan noolaado halkaasoo soo koraya, markaasaan ku odhanaya.
Adigu Macina ku jirtaa, adigu macina ku jirtaa.
Maya, ciida kuma jira de, dar Ilaahayba baan kuugu sheegaya, ee dhegeyso.
Okay.
Maxaad ku qoslaysaa?
Maya dee adigu waa
Laakiin waa sheeko jirta de, hadday dhici weydo intii hore waa la xishoonaya, waxaa la islahaaba niyo dadka laguma gafe, ha gafina moogti. Anugu gefka waan necebnay inta hore moogti, laakiin gefkiini waa yaro dheeraaday, waa soo yaro batay.